Muuse Biixi Cabdi waa musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Guuldarooyin isxigxigay uu kala kulmay mid ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana uu ka soo jeedo musharax Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, oo isagu ah musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa saaka Boorama waxa soo gaadhay odayo iyo waxgarad uu soo dhabar taabtay musharax Muuse Biixi, islamarkaana kasoo jihaystay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Kulan ay albaabadu u xidhan yihiin islamarkaana isku jilbaasteen labadani beelood ayaa noqday mid kusoo dhammaada guuldarro. Kulankaas oo ay odayaashu ahaayeen kuwa ay taageero ugu raadinayaan musharax Muuse Biixi oo in badan guuldarro kala kulmay beeshan, kulamo uu la qaadanayay inay horay ugu fashilmeen wasiirada kasoo jeeda isla beeshani. Sida laga warqabo, Somaliland waa mid sheegtay inuu ka tis qaaday hanaanka loo yaqaano dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday dunida inteeda badan, balse taasi ayaa isku bedeshay mid habqabiila ah. Odayadii, coqaashii iyo waxgaradkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan danaha iyo horumarka bulshada ayaa noqday kuwo u raadiya codod musharaxiinta ka sharaxan asxaabta qaranka. Isku soo wada duubo, wafdigani ka socday magaalada Hargeysa ee odayaasha iyo waxgaradka u badnaa ayaa guuldarro kala noqday gudaha Boorama, waxayna tani dhirbaaxo kulul ku noqonaysaa musharax Muuse Biixi Cabdi oo waqtiyadii ugu dambeeyey hoggaanka u hayay guuldarrada la kulanka beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal. Sida laga warqabo, gobolkani Awdal ayaa ah ka ay ku kala baxaan musharaxiinta ku loolamaya jagooyinka ugu sarreeya dalkani Somaliland, waana mid meesha ka saartay kalsoonidii uu isku qabay musharax Muuse Biixi, marba haddii uu soo dirsaday odayadii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo danaha bulshada. Jaamac Dude, gudaha magaalada Boorama.